Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Guriceel oo ay ka wada hadleen howsha ciidanka qalabka sida ay ka wadaan deegaanka iyo guulaha laga soo hooyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dib gacanta dowladda loogu soo celiyey degmadan, taasi oo sida waxgaradku sheegay soo afjartay hubanti la-aanta amni ee bulshadu ay wajahayeen. Jenaraal Cigaal, taliyaha qaybta 21aad, ayaa reer Gurceel ku bogaadiyey shaqada adag ee ay la qabteen ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug muddadii uu socday howlgalku, isagoo tilmaamay in howshaasi qayb ka ahayd waajibaadka ciidanku u xil saaran yahay ee isugu jirta ilaalinta xuduudaha iyo ka hortegidda cadowga gudaha iyo kan dibadda. Waxgaradka reer Gurceel ee la kulmay taliyaha qaybta 21aad iyo saraakiisha kale ayaa goobta ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, raashin iyo cabitaano kale oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka amniga.
Inaan ku wareejinno aan rabnaahoon ku wareejinaynaa. Ayagana qabyaa u taal, annagana qabyaa noo taal, qabyana ninkeeday u taal. Ayada dhilqaha sidii gowryaha looga buufiayo sariirta catiirkaa ku haraa u taal, annagana sooryadaan intaa nooga ekayn. Ku soo dhowaada.
Waxaan wareejinaynaa, sida odayga hore uga hadlay, geel 10 iyo raashin. Waxaana ku wareejinaynaa ciidamada xoogga dalka oo qabtay shaqadii loo idmaday oo muhimka ahayd, aanan waxba hagarsan oo sidii loogu talagalay u dhammaystiray. Sida odayga hore u sheegana, waxa u dhimana aan doonayno inay dhammaystiraan, aysan nooga tegin dhilqihii uu sheegay, oy dhammaystiraan. Intaas ayaan waxaan leenahay, walaalayaal, haddii aad state tihiin iyo haddaad federaal tihiin, dowladda Soomaaliya maskab kastoy leedahay, meel kastoy leedahay, nimankaa ha nooga teginina. Waraaba silig goostay oo kale wo, ha nooga teginina, naga dhammaystira. Hadday guryahooda aadi diidaan, guryahoodii u dira. Dhegahoodu waxa ay maqli karaan waa xabade, naga saara. Waana aad mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa ballan qaaday in bulshada uu hogaamiyo ay sii wadi doonto taageerada ciidanka.
Shalay sidaan oo kaleeto qayb ka mid ah odayaasha ayaa iyaguna geel iyo raashin iyo alaabo kaleba keenay. Idinkana maanta geelii iyo raashinkii iyo caanihii iyo alaab aan kala harinaad keenteen, waadna ku mahadsan tihiin runtii. Dee sidaan oo kale haddii ciidamada loo dhiirigeliyo, loo garab istaago, waxay u tahay dhiirigelin. Waxay dareemayaan inay dhulkoodii iyo dadkoodii oo jecel ay difaacayaan. Askarigu waxa uu ku shaqeeyo waa himada moralka. Askarigana waxaa muujin kara ama dhisi kara waa dadka shacabka oo u adeegayo. Marka sida aad askarta u dhiirigelinaysiinna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa bulshada reer Gurceel, bacdamaa dhaqankii iyo dadkii culimaa udiinka ay bilaabeen, inay intii kalena waa soo socotaa, hooyooyinkii waa soo wadaan, dhallinyaradii waa soo wadaa.
Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib adkeeyey in weli ciidamadu ku jiraan heegan ay kaga jawaabi doonaan in la hubiyo kala diridda kooxaha hubaysan ee laga saaray Gurceel.
Aad iyo aad baanu inkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen, hawshaan ku jireen waadna la gasheen. Annagu ciidamada qaranka Soomaaliyeed baana waxaanu u xil saarannahay cid kasta oo ama ummadda dhibaysa ama dawladdiida ama quwado shisheeye u adeegaya oo nidaamka iyo kala dambaynta diidan inaannu ka hor tagno oo nafteeda u hurro oo dhiiggayaga u daadino, insha Allaahu. Nimankii halkan ku jiray ee dantu u run sheegtayoo hadda halkaas iyo bohol laga sheegayo, haddii ay dadkooda kala raacaanna fiican, hadday say ballankabaxa u samayn jireen hadda ay ballankabax inta sameeyaan ay danahooda kala raacan waayaanna, ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waa u diyaar.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Gurceel.